Wararka naga soo gaaraya saaka deegaanka Tukaraq, gaar ahaan Jiidda Hore, ayaa sheegaya in xalay saqdhexe halkaasi dagaal ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland. Raadiyo Daljir waxay u sheegeen goobjoogayaal in ciidamada difaaca Puntland ay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa fariisimo ay leeyihiin Somaliland, halkaas oo ka dhashay iskahorimaad khasaare dhaliyey. Inkastoo xilligu weerar ka dhacayay xalay xilli dambe ay ahayd, haddana ma jiro warar faahfaahsan oo kasoo baxaya dagaalkaasi xalay dhex maray Puntland iyo Somaliland, balse wararkeena ugu horreeya ayaad ku maqli doontaan hadduu Alle. Dhinaca kalena, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa fariin u diray baaqa Puntland iyo Somaliland. Magaalada Hargeysa ayuu shalay kula kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka oo saxaafadda aan loo ogolayn ayaa markii uu soo dhammaaday, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu saxaafadda u sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ay ka wada hadleen nabadgelyada mandaqada iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaciisa, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxda kale ay ka wada hadleen sidii xiisada Tukaraq ee gobolka Sool loo dhammayn lahaa, looguna dhammayn lahaa hab wadahadal iyo sidii loo soo celin lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Deegaanka Tukaraq ayaa shalay deegaanka Tukaraq oo weli isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa xalay ka dhacay dagaal kooban oo khasaare dhaliyay, inkastoo aan dhab loo hayn tirada dadka ku dhintay.